Dooxadii Laashimo, gaar ahaan agagii lagu dagaalamay meelo ku dhow dhow, waxaa laga helayaa meydad kale oo dhinacyadii dagaalamay ah. Meydadkan ayaa ka duwan, waxayna u egyihiin dad la qabtay oo la gowracay, iyadoo maantay meydadkaasi la aasayo sida ay baahinayaan dadka deegaanku. Muuqaalo halkaasi laga soo duubayna ay muujinayaan xabaalo lagu aasayo. Runtii wixii ka dhex dhacay beesha Warsangeli, gaar ahaan beelaha Bahogays Laba iyo sidoo kale Maxamuud, waxay ahaayeen xasuuq ama mucjiso ardhowaalaba aan lagu arkin deegaanka. Markii ugu horreysay waxaa bilowday in mid ka mida beelaha la sheego inay yihiin Isaaq asal ahaan, taas oo keentay cadaawadda markaasi heerkan gaarsiisan ee loo xasuuqay mid ka mida beelahan. Codad baraha internetka lagu baahinayo waxaa markii ugu horreysay nasabiyadda laga saarayaa mid ka mida beelihii halkan ku dagaalamay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ibraahimow, waxba hadalba ma jiro maanta, hadalba gamtuma intiisu ku yaraatay. Ma warbaaba maanta yaala? Maanta ma warbaa yaal mise hadal baa yaal? Maxamuud cidhibtii ha go'do. Waa xabashi habeen laynoo soo celiyey, waa xabashi, waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclo. Ina Calishir inoo soo celiyey. Masuuba weeye, Warsangelina maaha, caddan kuma leh. War inaga saara inta hadhay, masuuba Ilaahay ha ku ride. War inaga saara, war inaga saara xabashida, war inaga saara, war inaga saara kuwanu xabashay ka sinji qabaan, inaga saara gurigood habe. Inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. 20 baa hadda dul joogaan bay tiri, kiisaa joogta 20. Waxa la soo sida maahay dhakhtar dhaawacuna maaqaan dhaawactay intuu yahay ma weydiisan. Waxay tiri kolley yibeeya baan gurmad ka imanaya, dhakhaatiir imanaysa. Alla yaaba kalaasi, alla rogmada, alla rogmada. Waxaa la leeyahay xaylaa maqnaa, waxbaa halka tignika lagu celiye. Waa jooga xayluuya, magacood booyinku si xun bay u galeen. Waa joogay, waa joogay, waa joogay xayluu, waa joogay, tignikadooduna waa joogtay. Waxba waanay tarineedh. Sanadiiba naga goday tirikiisi, waa kuwa la taagtaaganaan dhagahayga ku maqlaayo. Sanadiiba naga dhammaatay. Waa dadan de waxba dagaal ku talagelin, waa dadan waxba qorsheen, qorshe aan jirin, qorshe aanay ku gelin oo qorshe aan jirine waa joogtay. Sana eedakoodii xaylaa la sheegayana waa joogay soona gel. Bismillaahi.
Haddaba waxaan markii ugu horreysay u kuurgalay inaan odayaasha deegaanka bal wax ka weydiiyo arrimahaas iyo inay jiraan. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa beesha Maxamuud oo ka mid ahayd beelihii ku dagaalamay deegaanka Laashimo, ma Isaaqba ah, ma Habar Jecla ah? Waxaan raadiyey markaasi dhammaanba xogahaasi anigoo halkan markaasi idinkula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale dul istaagi doonaa xaaladda guud ee xilligan, halka ay wax kala marayaan iyo sidoo oo kale markaasi tirada meydadka oo marba marka ka dambeysa sii kordhaya. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba sheergareeya oo laygareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Dhammaanteenna aynu u ducayno dadkaas ehelka ah ee halkaasi ku dagaalamay ee masiibadan ay ka dhex dhacday. Soo dhowaada. Waxaan ka hormarayaa xaaladda deegaanka. Runtii waxaa ka dhacay deegaanka waxaan inaba caadi ahay, waxay ahayd musiibo laga baaqsan karay, balse waa wax Ilaahay qadaray ayaynu odhan karnaa. Markii horena si fool xun loo maamulay oo labadaas beelood ee ehelka ah markaasi kiiskooda loo galay, haddana wixii dhici lahaa dhice. Maantay oo 2 beri kadib dagaalka waxaa lasoo helay ku dhowaad dhowr xubnood oo ka mida beelihii dagaalamay. Waxaa la sheegayaa xubnahan in iyagoo nool la qabtay, la gowracay. Waxaad muujinaysaa heerka cadaawadda ay gaartay halkan. Dagaalkii ugu dambeeyey ee deegaanka ka dhacay oo ah kii ugu dhimashada badnaa, waxaa la xaqiijiyey in 400 oo nin ay hareereeyeen ku dhowaad 50 nin, iyagoo xasuuqeena nabacaadayn halkaasi ka geystay. Si walbaba dadkii waa la aasayaa maantay, waxaana ku soo kala baxay Puntland iyo Somaliland oo dadka isku diraya. Anigu haddaan aragtideeda qiimeeyey, Colaadda halkaasi ka taagan waxay hooyo iyo aabba leedahay marka laga soo tago reer miyiga iyo dadka deegaanka ee dagaalamaya, maamulada shaararka xiran ee halkaasi galaan dowlaya. Somaliland waxay soo dirtay nin Warsangeli ah. Wuxuu sheegay in uu deegaankii lagu dagaalamay isagu soo aaday, gaar ahaan uu tegay deegaanka Carmala. Balila arka.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Maxamed Cabdimaalig, oo safar shaqo ku soo gaadhay gobolka Sanaag, ayaa booqasho tacsiya ku tegey deegaanka Carmale ee bariga magaalada Ceerigaabo, halkaasoo iska horimaad hubaysane ku dhex maray beelaha walaalaha ee wadadega deegaanka Laashimo ee u dhexeeya Carmale iyo Shimbiraale, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac. Waxaana wasiirku halkaas
Dhanka Puntlandna waxay iyaduna aaday Laashimo, meeshii dagaalku ka dhacay. Waxay soo dirtay rag kale oo Warsangeli ah oo uu ka mid yahay Fu'aad Xanaano oo wasiiru dowle ah, sarkaal ciidan ah oo tuutihiisa xiran saad halkan uga jeedi kartaan, xildhibaano Warsangeli iyo odaya. Meesha aan ka leeyahay fidnada dhan dadkaas eelkaa isku dirayso waa maamulada Puntland iyo Somaliland. Waxaa ogaanaysaa xaqiiqada meesha taalla iyo sida loo maareynayo iyo sida loo maamulayo. Puntland maxay uga jawaabi leedahay faragelinta Somaliland ay ku haysa deegaanadan haddii iyadu ay xukunto? Raalli bay ka tahay fidnada meesha ka taaganna. Waxa ugu weynee dhibtaasi mas-uuliyaddeedu Ilaahay kula xisaabtamayo marka laga soo tago shakhsiyaadka isdilay ama dadka islaayay waa maamulada deegaanka. Haddaba waa la qaybsaday beesha Warsangeli, waxay ku dhex jiraan laba dab, Puntland iyo Somaliland. Waa dharigii labada dhinac ka gubtay, cidnana uma maqna, ceelna uma qodna. Labadaba waxay soo dirayaan horgallo dadka matalaya oo Warsangeli ah, iyagoo ku sheegaya inay iyagu mataqaanay xukumaan. Waxa halkaas bay lacag ku bixinayaan, mar kale ayay isku sii dirayaan. Tiknikada lagu dagaalamay waa tiknikadii Puntland ka diwaan gashnay. Shidaalka lagu dagaalamay waa shidaalkii Puntland. Rasaasta lagu dagaalamay waa rasaastii xeryaha ciidamada Puntland laga soo guray. Ilaa iyo xilligan ma jirto saraakiil la xisaabtamay oo eedda dilalkii dhacay dusha laga saaray labada beeloodba, ma jirto. Marka halkaas waad ka garan kartaa fidnada iyo dhibaatada meeshaasi ka taagan in labadaasi maamul ay yihiin. Ka soo gudub, meeshaasi masiibo weyn baa ka dhacday. Sheekooyinka laga sheegaya qaar idin lama wadaagi karo, waa waxaan macquul ahayn, waa in laga afgabaadsada muhiim ah oo bulshada isku sii diraysa. Laakiin se xaqiiqa waxaa weeye in falal arxan darra ah oo tolnimada ka fog oo ehelnimada ka fog ay halkaasi ka dhaceen. Haddaba halkaasaa xal maraya. Tirada meydadku marba marka ka dambeysa way sii kordhayaan. Ku dhawaad 40 ruux oo dhinacyada dagaalamay ah ayaa dhintay, dhaawacuna waa ka sii badan yahay. Halkaas waxaad ka dareemi kartaa in muddo saacado kooban ah laba jifiyood oo beesha Cumar ah ay sidaan isku laayaan ay tahay masiibo meel kale laga soo waariray ama gaacmo saddexaad ay ku jiraan. Waxaa cajiib ah shalay dagaalkaas markuu dhacay in ceelkii Shidan uu qabsaday maamulka Somaliland. Dadkii shacabkii halkaasi midaysnaa ee dagaalka kula jiray maamulka Somaliland ee duulaanka ku ah isla markiiba way ka soo baxeen. Taasi waxay keentay in deegaankoodii ay ka soo baxaan oo lagala wareego. Maxaan ku caddaynayaa? Belelaar waa kana ceelashii caanka ahaa ee ereyadaasi ku yaalay, waa kuwana maamulka Somaliland ciidankeedii dareyskeeda tuutaheedii xiran. Maamulka Somaliland wax meesha maray oo shaati huwan ila arka, oo weliba ku faanayo ila arka oo kale.
Calankan ku dhaato dhiigii ragaygiyo kaan ruux xasiisto dhagartii.
Waa mar kale haddaan si kale u dhigo, waa qabiil shaati huwan. Somaliland hadda waxay soo direen ama qabiilkan waxay soo direen nin Warsangeliya wasiiru ah, wuxuu kasii barakicinayaa Carmala, hadhowna iyagaa imaanaya. Dagaalka dhexdooda la isku dhuftay, waa kanaa deegaanadii ay difaacayeen bay kasoo baxeen, ceelashii waa la qabsaday. Hadda waa dhibaatada ugu yar ee ay leedahay midnimo xumadu, marka la isku ka adeegsado oo lagu laayo ay dhibaatada ay leedahay wey. Maamulka Puntland muxuu ka jawaabi waayey? Raalli buu ka yahay. Wuxuu raalli ka noqday kow in wasiir horgal ah oo Warsangeli ah u yimaado Carmale. Wuxuu raalli ka noqday in ciidamo Somaliland ah oo beesha Isaaqa ay qabsadaan deegaanadii Warsangeli. Kama hadlayo, uma jawaabayo, raalli buu ku yahay. Hagardaamadaas Waxay hooyo iyo aabba leedahay oo masiibadaasi ay hooyo iyo aabba leedahay laguna xisaabtami doonaa hadduusan tolka Cismaan Maxamuud uusan qaban Siciid Deni. Isagaa raggaasaa u galay siyaasad xumadiisa iyo kursi jaceylkiisaa dadkaas tolka sidaa u gashay. Cid kale hooya Majeertan isma saarna, Maxamuud Saleebaanna isma saarna. Cismaan Maxamuud baa dhibtaas oo dhan u geystay Warsangeli. Waxaa jirta taariikh colaadeed oo dadka deegaanka ee Warsangeli jifiye ka mida iyo beesha Cismaan Maxamuud ka dhexeeya. Ma aargoosi qabiil oo hore oo looga aargoosanayo dadkanba? Ma mataqaanaaye waxaa jira arrintii Milxo ee Cadde Muuse xilligiisii dhacday, dagaaladii halkaas dhacay bay uga aargoosanayaan Cismaan Maxamuud nimankan? Ma arrimo kalea jira? Kolley nimankaasi mas-uuliyadda halkaasi ka taagan iyo tolkaas la hagardaamaynayo, annaga Majeerteena isma saarnin, Maxamuud Saleymaanna isma saarna. Cismaan Maxamuud haddaysan Deni qaban oo nimankaas tolka ah ka qaban, mas-uuliyaddaas iyagaa lagula xisaabtamaya. Horey waxaan ogeyn, Allah u naxariistay Cadde Muuse maamulkiisii inay ka baxday gacanta Laascaanood oo Garaad Jaamac qiray maalintuu Garowe Qardho marayay uu ka sheekeeyey. Cadde Muuse madaxweyne Puntland ka ah markii Laascaanood ay Somaliland qabsatay, isaa qabsaday. Waxaase cajiiba, mar kasta oo Cismaan Maxamuud ay qabsadaan maamulka Puntland, maxaa gobolada Puntland loo qabsadaa? Gobolka Beri baa khatar galay oo magaaladii Boosaaso ahayd baan hadda badbaadinay oo Carab qabsan lahayd. Gobolkii Sanaag waa kana, waa la soo qabsaday. Gobolka Sool iyagaa laga qabsaday. Runtii waa ayaan dara wey, cajiib wey. Puntland mar kasta oo beelaha Cismaan Maxamuud ama Qardho ka soo jeedo, ma ahnaan dhibaato ama iyagaa aan ugu darnaanay, laakiinse waa xaqiiqo wey, khatar bay gashaa. Waxaan ogeyn wixii dhacay 2001-dii. Taariikh hore oo jirtay baa jirtay. Talyaanigu maba imaadeenba Soomaaliya. Waxaa Talyaaniga keensaday nin la yihahdo ina Keenadi, isagoo ku xumaynayo nin sodogiisa oo Boqor Cusmaan la yidhaahdo oo jooga bara bahashi jooga bari, xeebtaas jooga Baargaal, maadaama loolan kala dhexeeyey ina Keenadiid iyo Boqor Cusmaan ay ahaayeen niman isku sodog ah, haddana Cismaan Maxamuud isla ah. Hobyuu fadhiyey buu Talyaaniga heshiis la galay, hub iyo lacag buu ka qaatay. Boqor Cusmaanna markuu arkay inuu ina Keenadiid la heshiiyo, isna la heshiiyey. Heshiiskii Soomaaliya uu ku qabsay Talyaanigu labadaa nin baa siixay. Aakhirkiina iyagoo jeebaysan bu Talyaanigu inta kusoo dulay baabaha ka dhigay iyagoo jeebaysan labadoodiiba. Odagii hore wuu dhintay, Yuusuf Cali, wiilkiisi Cali Yuusuf iyo Boqor Cusmaan waxaa laga dejiyey Xamar iyagoo xabsi ku xiran. Dhibtu markay waxaad moodaa xukun jaceyl inay tahay, kursi jaceyl inay tahay, danta deegaanka aysan ka talinayn, shisheeye xataa ay dalkan gacanta u gelinayn hadday rabaan say usii joogaan. Waa wax taariikha waxaa qoran wey. Hadda marka suu Dani kursi u ilaashado, maamulka SNM oo Yuhuud futada ku xirtay buu goboladii dadkiisa iyo tolkiisa iyo ehelkiisa gacanta u gelinaya. Sidaasi lamid ee Boqor Cismaan iyo ina Keenadiid waxay Soomaaliya gacanta u geliyeen Talyaani xukun say u helaan, balse aakhirkii waxay ku dambeeyeen labadoodii iyo xirxiran oo jeebaysan xabsi Muqdisho ah lagu xiro. Waxaaba dhaamayba ninkii Gaal Jecel ee Sheekh Xasan Barsame ee markuu Talyaanigu yidhi hubka soo wareeji yidhi adduunkaba 50 beri baa ka harsan, waana dagaalamaynaa haddaan nahay Gaal Jecel. Wuu diiday hubkiisi inuu dhigo, waa la soo qabtay. Xabsiga uu ku dhintay dee xabsi sharaf lu ahaa, waayo rag isdagaalay bay ahayn, waana laga adkaaday. Laakiinse iyagu intay hoos galeen say lacag uga daldalanayeen oo hub uga daldalanayeen baa aakhirkii xukunkii fashistada wuxuu Talyaaniga la wadaayay 1922-kii. Waxaa la soo diray Cesare Maria De Vecchi nin la yidhaahdo 1924-kii. Isagaa hilfaha u qaaday, Hobyuu qabsaday, Ayl buu qabsaday, Baargaal buu duqeeyey. Boqorkii intuu u cararay Warsangeli baa lasoo qabtay. Xirsi Boqora wiilkiisa wuxuu u cararay Wardheer. Cumar Samantar iyo kuwii ka soo cararay Hobyo iyo eryadeedii Ceelbuur ka cararay wuxuu kula midoobay Qoraxay. Waa taariikh hore. Haddaba markii waxaan ka wataa, mar kasta beesha Cismaan Maxamuud waa wax taariikha oo quran in dalkan shisheeye ay gacanta u geliyaan, dalkan midnimadiisa ay khatar ku yihiin, waa inayna dhaqankaas wax ka bedelaan. Taariikhda cashar baa laga bartaa. Xukunku Ilaahay baa bixiya, waa helaysaa, laakiinse saan xukun u joogo ama u noolaado Waxba igama gelin wixii dhimanaya oo Yuhuud baan dalka gacanta u gelinaya, de wax laga aqbalaya ma aha. Aakhirka Yuhuudda way ku jeebaynaysaa, sida hore Talyaanigu u jeebeeyey Boqor Cismaan iyo inay keenay labadooda xabsi ku xidhay. Ka soo gudub taas, halkaasaan uga tegaya qodobkaas. Waa qodob taariikhooda aan ku fogaaday. Haddaba waxaa jirta arrin cajiib ah. Saan qaybta hore idinkula wadaagay, dagaalkii ka dhacay meeshan la yidhaahdo Laashimo, waxaa la sheegayaa beel ka mida beelihii dagaalamay in nasabiyaddii laga saaray. Iyagiina axsaan ma sameyna, beeshii kale ay nasabiyaddii ka saareen. Labadoodiiba waxay isku tuurtuurayeen inaynan labaduba Warsangeli ahayn. Beesha Bahoga Islamana waxaa dusha laga saaray inay yihiin niman Habar Yoonisa oo Isaaq ah. Nimankii Maxamedna waxaa la yidhi Habar Jeclaatihi. Waxaa markii ugu horreysay la sheegay in beesha Maxamuud uu Suldaan ina Cabdi Suldaan Maxamuud Cali Shire uu 1952-dii uu soo dejiyey deegaanka. Mar kalena waxaa la sheegay abaartii Dabadheer inay soo guureen. Mar kalena waxaa la sheegay dagaalkii sokeeye ee 1980-kii dowladdii militariga inay intoodii ugu dambeysay u guureen dhul Warsangeli. Waxay leeyihiin dadka arrimahan isku tuurtuurayo in Maxamuud ay yihiin niman markaasi biciide ah oo Habar Jeclo ah, islaanta dhashayna ay tahay biciidi, deegaankaas Gar Adag iyo eryadeedana ay deganaayeen. Mar dambe sidii loo joogayna martaqaasi ay u guureen halkaas. Haddaba waxaa la soo daliijanayaa gobayo iyo suugaan, waxaana ka mid a hees sheegaysa oo qoraysa: "Warsanayna adeer, ma og tahay in Warsangeli la ina qoray?" oo xilliyadaas soo baxday. Sidoo kale gabayaa la daliishanaya. Haddaba markaan dhabagal ku sameeyey, ayaguna waxay dhaheen: "Annagu Warsangeli dhaladaan nahay, waxaana nimankaas Habar Yoonis ka soo jeeda." Haddaba waxaan xiriir la sameeyey odayaasha deegaanka. Waxay sii xaqiijiyeen hal xaqiiqo. Waxaan wax ka weydiiyey: ma dhaba in beesha Maxamuud ay xilli dambe carro Warsangeli yimaadeen? Maxaa ka jira arrimahaas? Ma dhabbaa in dhiig ahaan ay ka soo jeedaan beelaha Habar Jeclo? Maxaa ka jira arrimahaas? Waxaa la ii xaqiijiyey labadan qodob. Odayaashii Warsangeli aan waraystay waxay xaqiijiyeen in beesha Maxamuud ay yihiin Warsangeli dhab ah, niman reer Garaad ah ay yihiin, Nuux Maxamed Yuusuf ay yihiin, Maxamed Nuux Yuusuf ay yihiin Garaad, balse ay dhashay islaan Habar Jeclo ah oo Muuse Obokor ah. Waxaa lii xaqiijiyey, odayaashaas ii sheegeen in xilli hore uu dhacay dagaal u dhexeeyey ilmo Garaad, islaantanna ay la baxsatay mid ka mida wiilasha qoyska reer Garaad ka dhacday darteed gabadha Biciide ee Habar Jeclo ay nimankan ay wiilkan la soo baxsatay, abtiyaasheedna abtiyaashiisna ay u geysay si uga badbaado dagaalka dhex marayo nimankaas. Halkaasna uu ku koray, qoysas badan halkaasay ku noqdeen, aakhirkiina ay dib u heleen abtirsimadoodii, sidaasina ay ku soo guureen. Waxay sheegeen markay dadku inay isku qaldayaan: war nimankan gabar baa la tagtay oo halkaas geysay, aakhirkiina abtirsiintoodii bay heleen, way soo laabteen. Dad badan baa marka waxay u fasirayaan inay yihiin niman Habar Jeclo ah oo soo guuray, balse xaqiiqada waxay tahay, waxay sheegayaan in nimankaasi ay halkaasi u guureen, aakhirkiina ay ka markii horena ka carareen dagaal dhex maray Warsangeli dhexdiisa ay ka tageen, islaantan Habar Jeclo ee dhashayna ay la aaday tolkeed, abtiyaashoodna ay kusoo dhex kareen, la dhiig iyo dhaqanay yihiin, halkaasna ay ku barbaareen, aakhirkiina ay usoo guureen carro Warsangeli. Waxaa jira buug uu qoray nin la yihahda Lewis oo isaguna uu ku durayo nasabiyadda raggan, isagoo leh sanadka 1952-dii ayay nimankan oo ah sheegad Warsangeli u guureen halkaas, suldaankii ayaana qoray oo qarameeyey. Waa nin gaal ah oo halkaas carradaasi marayay. Balse odayaashii dhaqanku ee aan waraystay waxay ii sheegeen in nimankaasi la isku qaldayo abtinimada loo yahay darteed oo Isaaq u yahay oo Habar Jeclo u tahay, in dusha laga saara inay Habar Jeclo yihiin. Waxayse mar kale i xaqiijiyeen in reeraha Habar Yoonis ee Caynaanshe, reer Caynaanshe oo ka tirsan Habar Yoonis, Iyo sidoo kale niman Makaahiila oo Sacad Muuse ay yihiin niman Warsangeliya. Arrinta markaan baaris ku sameeyey, waxaan ogaaday marka in xilliyada hore Soomaalidu ay ahayd dad sida haddaba maanta isku laaya isku laaya. Waxaa macquula markay islaamaha badanaa waxaa dhici jirtay, tusaale ahaan oo kale, laba reeroo Warsangeliya isdilaya. Dadku waa xidid iyo ehel. Waxaa laga yaabaa gabdho Isaaq ah inay qabaan ama mataqaanaaye gabdhaha Wiyaayoo kale inay qabaan. Waxaa laga yaabaa hooyada halkaas joogta intay dagaaladaasi ka cararto, sidays ubadkeeda u saamayn, inay reeraheedii la aado, taas oo keentay in carruurta halkaas oo ragga ah ay halkaas ku tarmaan, inan la yaalla ay noqdaan, abtiyaal la noolayaal ay noqdaan. Aakhirkiina iyagoo maanka ku haysta abtirsiintoodu, iyagoo waaweynaaday ama qoysas ama qabiilooyina ay dib ugu soo laabtaan guryahoodii, hadhowna dusha laga saaro ama la nabto. Waa taariikhan soo ogaaday. Boqolaal qoys oo waxaan arkay Hawiyo iyo Daarood dhexdeeda ku jira iyo Dir oo saasoo kale isku kala guurguuray. Markaan baaris ku sameeyey, dabagal ku sameeyey oo aan soo akhriyay bugaagta. Haddaba anigu aragtideeda marka waxaas meesha ma yaallaan. Nimankaas tolka iyo ehelka ah oo wada degana walba way wada noolaayeen. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qabiilku dhib ma leh, wuxuu raba qofku ha noqdo. Keliya waxaa loo sameeyey in la isku aqoonsado. Laakiinse haddaynu ka dhigno diin, qabiilku diin ma aha. Qofka qabiilku hadduu qabiilkiisa xataa ka bax, diinta kama bixin de. Qof nasabiyad laga saarayna wax mataqaanaa ay soo kordhinayso inay colaadaasi hurisa ma ahane, faa'iido kale male. Waxaan qabaa markay dadka tolka oo ehelka halka ku dagaalamayo in arrintooda la xaliyo, la nabadeeyo, lala fadhiisto, kiiskooda la galo, la baaro, dabagal lagu sameeyo, hawshooda la dhameeyo. Intaasaan kusoo gunaanaya. Aad baan islaam meel kastoo joogta.